Adiga ayaa inanteeda bilaa tarbiyad ku sheegay. Adiga ayaa bilaa tarbiyadahe.
Hooyo, waxay buuqan jiraa.
Waxba hooye, iska seexo, muhurdanu kaa kicinna.
Haye hooy.
Habo, maanta walaalkay baan u tegay, waxaan doonayaan 2 saacoo keliya maqnaadee, ifasax.
Shaqadii waad dhammaysay soo maaha?
Haa habo, waan dhameeyey.
Meeshaad aadaysa aad oo soo dheeree.
Oo maanta waad faraxsantee. Teeda kale maanta waad labisatay, xaggaad aadaysaa?
Walaalkay baa imtixaanka kaalintii koobaad galay, kadibna isagaan u tegaya, farxaddaan la soo qaybsanayaa.
Ma banaankaad socotay? Ina mari, anaa hore kuu sii qaaday.
Maad iska dayn?
Maymay, dhib ma la, ina keen.
Abaal ruuxa ku gala waa loo gudaay, abaal ruuxa ku gala waa loo gudaay. Haddaad gelin bacayn tahay igumaysamaysid adigiyo garadka, garadka, adigiyo garadka.
Wallaahi waynan qalbi fiican.
Garadka, adigiyo garadka.
Walaalo.
Walaal, hambalyo dee.
Walaalo, soo fadhiistada horta.
Walaa, waan ogaa inaana tacabkayga khasaarinaynin.
Walaal, sidee lagu soo fasaxay? Laakiin dhibkan oo dhan waxaad ilaawi doontaa maalintan shaqada mishaarka koobaad soo qaato. Walaalo, sidoo kale dibna laguma gumaysanayo.
Walaa, weliba guriga waxaa joogta inay yaro qaylo badanoo wadnaha iriday.
Walaalo, in yaru dulqaado, dib uma dhacaysa lagu gumaystee.
Walaa, imikana maalintu ha kuu wacnaatay, inan baa ii taagani. Farxadda maalinka qalinjabintaadana ta garabkaaganoo kaama maqnaanayo.
Oo maalinka walaalo maa lagu soo fasaxayaa?
Waayo, haddii walaalkii loo soo fasixi waayo, waaban ka imanaya shaqada. Haddaba inan kuu daale, maca salaamadee.
Yaa ina maxayda inanku muxuu ahaa?
Waa inanka gurigaan ka shaqeeyo, wii soo dhoweeye, nabadgelyo. Un kugu soo raaga soo maaha?
Maymay, ina mari.
Abaal ruuxa ku gala waa loo gudaay, abaal ruuxa ku gala waa loo gudaay. Haddaad gelin bacayn tahay igumaysamaysid adigiyo garadka, garadka, adigiyo garadka, adigiyo garadka, garadka. Abaal ruuxa ku gala waa loo gudaay, abaal ruuxa ku.
Jooga jooga, miyaad ogtihiin bulshaweynta ku xidhan Shy Collection in aanu u sidno bushaare aad iyo aad u qurux badan, taasi oo ah haddii aad kaga iibsato $5 wax ka badan Shine inaad ku guulaysan karto iPhone 16, sidoo kale $500, sidoo kale takham dahaba, khasaaladii, talaagadii, TV-gii. Waxaan idin leenahay waad guulaysan kartaa.